Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad ku soo dhawaataan barnaamijkeena warwarayn ee duhurnimada maanta ah. Qodobada aan idin haynana waxaa ka mid noqon doona xaaskii Dayax Dalnuurshe oo geeriyootay, Xasan Sheekh Maxamuud oo ku wajahan Beledweyne kadib go'aankii laga gaaray Hiiraan State, dil kale oo ka dhacay Ceelbaraf iyo xaalad halkaasi ka soo cusboonaatay, Donald Trump oo ku dhawaaqay saddex dal oo uu awood u adeegsanayo inuu qabsado. Qodobadaasi iyo kuwo kale oo xiise leh ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Laagsaar la wadaag saaxiibadaada kale, mahadsanid. Waa Arbaco 8 January 2025. Aynu gudagalnay qaybaha hore ee barnaamijkeenna. Allaha u naxariistay, waxaa maanta magaalada Muqdisho ku geeriyootay xaaska fanaanka caanka ah ee Dayax Dalnuurshe, sida ay xaqiijiyeen dad ku dhow dhow fanaanka. Marxuumadoo lagu magacaabi jiray Farxiyadda Boss Lady ayaa la sheegay in maalmahan ay la ildarnayd xanuun soo food saaray, islamarkaana ay maanta u geeriyootay. Geerida ka hor waxaa jiray qoraallo kooban oo uu Dayax soo gelinaya mid ka mida barihiisa bulshada, isaga oo dadka Soomaaliyeed uga codsanaya xaaskiisa inay u soo duceeyaan oo aad u xanuunsan, balse saaka ayaa la sheegay inay ku geeriyootay mid ka mid a cisbitaalada magaalada Muqdisho. Farxiye ayaa ahayd gabar dhalinyaro ah oo aad u firfircoon, islamarkaana si weyn looga yaqiinay baraha bulshada ee ay Soomaalida ku wada xiriirto. Allaha u naxariistay, geerida kidiska ee ku timid marxuumadda xaaska uu ahayd Dayax Dalnuurshe ayaa dhalisay hadalhayn xoog leh, waxaana tacsiyadeeda si weyn looga dareemay baraha bulshada ee internetka. Saacadaha soo socda ayaa la filayaa in la aaso, islamarkaana ehelada ay ka warbixiyaan geerida ku timid marxuumadda oo dad badani ay aada uga naxeen. Dhinaca kalena, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku wajahan Beledweyne kadib go'aankii laga gaaray xiisaddii Hiiraan State. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa lagu wadaa in dhowaan uu booqasho ku tago magaalada Beledweyne, maalmaha ay ka socdaan kulamo aada loogu markaasi kala kicin oo xasaasi ah. Ilawareedyo xilkasa ayaa warbaahintu u xaqiijiyey in madaxweynuhu uu Beledweyne u tegaya dhammaynta tabashada ay reer Hiiraan ka qabaan maamulka Hirshabelle, isaga oo sidoo kale ka qaybgeli doono gogol nabadeyd oo laga dhigayo magaaladaasi. Mid ka mid a xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya oo lagu magacaabo Cabdiraxmaan Gurey, haddana ku sugan Beledweyne, ayaa odayaasha la wadaagay fariin uu ka siday madaxweynaha, waxa uuna ka codsaday inay u diyaargaroobaan kulamada dhacayo. Xildhibaanka ayaa sidoo kale shaaca ka qaaday in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu amray in amniga magaalada lagu wareejiyey dowladda, kadibna laga wada hadlo tabashada taagan si meesha looga saaro khilaaf ka daba dheeraaday ee u dhexeeya Hiiraan iyo Hirshabelle. Safarka madaxweynaha ayaa sidoo kale daba socda kadib go'aankii shalay laga gaaray maamulkii la baxay Hiiraan State, kadib markii lasoo afjaray, sida uu shaaciyey taliyaha hay-adda nabad sugidii sirdoonka qaranka Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe. Beledweyne ayaa waxaa maalmahan ku sugnaa mas-uuliyiin kala duwan iyo odayaasha magaalada u tegey xalinta xiisada ka dhalatay askartii dhowaan lagu laayay deegaanka Ceelbaraf oo ugu dambeyn lagu aasay magaaladaasi oo ay xilligan ama deegaan ahaanba ka soo jeedeen. Xiisada markaasi ka dhalatay ciidankii la laayay ayaa waxaad moodaa in xilligan ay sii degayso, badanee dowladda ay la wareegtay mas-uuliyaddeeda. Geesta kalena, dil kale ayaa ka dhacay Ceelbaraf, xaalad halkaasi ka cusboonaysiisan iyo xaalad dagaal oo halkaa looga cabsi qabo. Warar kala duwan ayaa naga soo gaaraya gobolka Shabeellada Dhexe, waxa ayna sheegayaan in xaalad kale oo adag uu galay deegaanka Ceelbaraf oo dhowaan lagu laayay askar ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo loo beegsaday aano qabiil. Xiisada cusub ayaa ka dhalatay weerar kale oo xalay ka dhacay gudaha deegaanka kadib markii dil iyo dhaawac loo geystay dad shacab ahaa oo aanan waxba galabsan. Dhacdadan cusub ayaa waxaa lagu waramayaa in ay geysteen kooxaha hubaysan oo gaari ku yimid, kuwaasi oo beegsaday dad beeraley ah, kadibna ay rasaas ku fureen, goobtana ay isaga baxsadeen. Ugu yaraan hal qof ayaa ku dhintay falkan, iyada oo ay ku dhaawacmeen saddex kale, sida ay inoo sheegeen ila dadka deegaanka ah oo lagu kalsoonaan karo. Sidoo kale waxaa markaasi baxsaday ama goobta isaga cararay goobtii marka. Waxaa sidoo kale kooxda weerarka fulisay ay dab qabadsiiyeen gaari cagaf ahaa oo ay lahayeen dad beeraley ah ee weerarka lagu qaaday, iyada oo ay baxsadeen raggii ka dambeeyey falkaasi. Xaaladda deegaanka ayaa kacsan, waxaana hakad galay dhaqdhaqaaqa guud kadib markii ay cabsi soo food saartay shacabka ku dhaqan deegaanka Ceelbaraf. Mana jirto wax hadal ah oo ka soo baxay saraakiisha laamaha amniga iyo mas-uuliyiinta dowladda Hirshabelle. Dhacdadan ayaa la rumaysan yahay in ay daba socoto falkii lagu laayay askarta ee horey uga dhacay deegaanka Ceelbaraf, kuwaas oo mar dambe aas lagu sameeyey magaalada Muqdisho ee xarunta gobolka Hiiraan kadib Dhexdhexaadin iyo dadaallo dheeraad ah oo ay sameeyeen laamaha amniga iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Soomaaliya ayaa ku ballansan wadahadal kale oo 15-ka ilaa iyo 17-da bishan ka dhici doona magaalada Qaahira ee waddanka Masar, waxaana looga tashanayaa qorshaha ciidanka Masar ee lagu soo daabuli doono magaalada Muqdisho ee Soomaaliya. Ilwaradyo ka tirsan madaxtooyada iyo wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa warbaahinta u xaqiijiyey in tashigan uu yahay kii ugu dambeeyey, maadaama horey loo go'aamiyey in ciidamada Masar laga qaybgeliyo Soomaaliyana ay yimaadaan. Ciidanka Masar ayaa ka qayb qaadan doona howlgalka cusub ee Midowda Afrika ee AUSSOM. Wadahadalka Qaahira ka dhacayana waxaa lagu cayimi doonaa goobaha ay ka howlgalayaan ciidamadaasi iyo qodobo kale oo quseeya howlgalka ciidanka Masar ay ka bilaabi doonaan Soomaaliya. Ciidanka Masar ayaa laga yaabaa in ay wax ka bedelaan dhaqdhaqaaqa awoodeed ee Geeska Afrika, maadaama Itoobiya ay halis weyn u aragto in Masar ay awood militari la timaada Geeska Afrika. Heshiiska militari ee Masar iyo Soomaaliya ayaa ku yimid siyaasad xumida Itoobiya iyo weliba markaasi daandaansiga ay Addis Ababa ku bilowday Muqdisho. Waxa ay Itoobiyaanku codar ku sheegeen kuna celceliyeen in militariga Masar oo yimaada Geeska Afrika uu khatar weyn gelin karayo amnigooda. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Masar Beder Albedki ayaa 6dii bishan xaqiijiyey mowqifkooda taageero ee Masar kuna aadan Soomaaliya mar uu khadka taleefonka kula hadlayay dhigiisa Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi. Gabagabadiina, madaxweynaha la doortay ee dalka Maraykanka Donald J Trump ayaa Talaadadii diiday inuu meesha ka saaro adeegsiga awood military ama dhaqaale si uu ula wareego Panama Kanalka iyo weliba markaasi Greenland, kaasoo qayb ka ah ajende isballaarin oo ku markaasi ugula baxay kadib markii uu ku guulaystay doorashadii Novembar 5-teedii dhacday. Trump oo xafiiska la wareegi doono 20-ka bishan Janaayo ayaa sidoo kale kor u qaaday fikradaha ah in Canada laga dhigo gobol ka tirsan Maraykanka. Waxa uu kale oo uu ballan qaaday inuu bedeli doono magaca Canada Mexico kuna magacaabi doono markaasi Gacanka America. 2 toddobaad ka hor inta uusan xafiiska la wareegin, Trump waxa uu bilaabay inuu dejiyo siyaasad markaasi qallafsan oo dibadda ah, isagoo aanan tixgelin markaasi yar xitaa aanan siinayn diblomaasiyadda ama welwelka markaasi xulafada Maraykanka. Mar wax laga weydiiyey in uusan markaasi u adeegsan doonin xoog muquunin military ama dhaqaale isku dayga uu ku doonayo in uu ku maamulo kanaalka Panama iyo Greenland, Trump waxa uu yidhi: "Maya, midna kuma markaasi xaqiijin karaya, laakiin waxaan ku xaqiijin karaa waxaan uga baahanahay sababo amni dhaqaale." Trump ayaa dhaleeceeyey qarashka Maraykanka uu ku iibinayo markaasi badeecaha Canada iyo taageerada military ee Canada, isaga oo sheegay in Maraykanka uusan faa'iido ku qabin arrintan. Waxa uuna ku tilmaamay xadka labada dal mid macmal ah oo aan markaa horey loo sameeyey. Waxa uuna sheegay in uu doonayo in Canada uu qayb ka dhigo ama qayb ka mida Maraykanka ama gobol ka mida Maraykanka uu ka dhigi doono. Haddaba halkaa ayaan kusoo afmeeraynaa warkeenna. Tan iyo warkaan kiisa xiga, nooli kulanta, nabadgelyo.